Lahay hooyo macaan ay dhihi lahayd, niyadayda way qaboobi lahayd, niyadaydaa gubanaysa, habeen ma hurdi, maalin ma harsadi. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsana, hooyo beer wax dhalaanahay, hooyo 13 sano cunugeeda ka maqan baan nahay, inay muslimiinta walaalahay ay ii gurmadaan oo gabadha hadalkeeda aan maqlo. Walaalaha muslimiinta aan ka codsana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxaan ahay hooyo dhibaateysan. Waxaa magaceyga la dhahaa Maryan Cumar Aadan. Waxaan joogaa xarooyinka Dhadhaab, siiba Dhagaxley Refugee Camp. Waxaa iga maqan ilmo yar ani aan dhalay oo markii la iga qaadanayo 4 jir aheyd, 2 sano aabaheed qaxootiga uu ku hayay. Haddana iyadoo 6 sano jirtay wadanka Maraykan u aaday. 13 sanona wadanka Maraykan gudihiisay joogtaa. War iyo wacad kama hayi. Beer waxa dhalaan ahay, cunugu wuu iga maqan yahay, meel kuma sheegi kari. Aabihii dhalana 2 sano unbuu meesha joogay, marka wuu soo noqday. Waxay tageen 2011-kii, waxay maqan yihiin 13 sano. 13-kaas sano cunugeyga shanqartiisa iyo shuuqdiisa ma arkin. Ilmo yar ma aha, waa qof weyn oo 19 sano jiro. 6 sano ayadoo jirtay qaxootiga ka tagtay. Wayna i garanaysay, magaceyga saddexan way garane, qabiilkayga way garane. Waxaa dhibka i haysta wuxuu yahay cunugeyga aan meel ku sheegi karin in la iga wata oo meeshaa jiro ay nabad ku tageen waan ogahay. Aabihiina 2 sano meesha markuu joogo wuu soo noqday, ka bacdi Kismaayo degu reerku leeyahay. Markaan la hadlo wuxuu dhihi ani lama joogi, maxaan kuu qaban karaa? Mana la ila soo hadlo, islaanta hayse ilama hadasho. Walaalahood lambarkood waan haaya, habartii lambarkeed waan haaya. Qof alla qofkaan waco telefoonka wuu igu jarayaa. Tamarya markaan dhaho waa la igu jaray, qof iga qabanay ma laha. Waxaan doorbida marka inaan idaacadda soo fariisto, balse walaalaha muslimiinta oo walaalahayga ee ummadda Nebi Maxamed, laa ilaaha ila Allah Maxamedin rasuulullah, aan ku kulanno, bal inay la i faafiyo oo saa gabadhayda bal ay igu aragto oo igu soo heebsato ayaan dooni. Dhammaan walaalaha muslimiinta ayaanan la hadli, lama hadlaya qabiilaan ka dhashay, lama hadlaya qof walaalkayga eh, lama hadlaya qof qoyskayga eh, lama hadlaya qof ehelkayga, lama hadlaya qof i dhalay. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanay oo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah aan ku kulannay inay gabadhaa iisoo baafiyaan oo iisoo baadigoobaan. Waxayna joogtaa wadanka Maraykan. Habartii ay la joogto waxaa la dhahaa Xaliime Maxamed Maxamuud, waa islaan Habargidir iyada u dhalatay. Ninkaan u dhalana Cabdulaahi Aadan Maxamed aa la dhahaa, waa asagana Mareexaan, waa nin la garanayo, Caad uu ku magac dheeryahay. Ilmihiisa waxaa la dhahaa Cabdinuur Cabdulaahi Aadan, ilmaha walaalaheed ay la joogto Farxaan Cabdulaahi Aadan, Kowsar Cabdulaahi Aadan, Faadimo Cabdulaahi Aadan, Hodan Cabdulaahi Aadan, ayadana waxaa la dhahaa Ridwaan Cabdulaahi Aadan. Waxaanan hayaa gabar yar oo walaasheeda ee midaasuu iga watay mooy, mid kale way joogtaa 16 jir, waxaa la dhahaa Shukri Cabdulaahi Aadan. Labadaas gabdhood, Ridwaan Cabdulaahi Aadan iyo Shukri Cabdulaahi Aadana ninkaas u dhalay. Gabadhaasna isagaa iga qaataan, qof masaakiin oo duruufeysan oo qaxootiyaan ahay, isagaa iga wata iyadoo 4 jir ah. Ka bacdi 2 sano qaxootiga jooga, ka bacdina wuu dhoofay. War iyo wacadkeedana ma haye, habeen ma hurdi, maalin ma hergeli. Magaalada haddaan wax u doonto xiskayga ma joogo, anoo magaalada dabamaro duurka iska wareegayaan arki, habeenkii hurda malihi, anoo naftayda keligayga iska sheekeysanayaan arki. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba, dal iyo dibadda, waxaan ka codsanay in la i garab istaago oo gabadhaas la iisoo raadiyo. Ummadda Nabi Maxamed ayaan la hadli, lama hadlaya qoys iyo qabiil midna. Dadkii ehelkiisi waan u tagay, waan u sheegay. Waxaa ka mid eh Bulaale, waxaa ka mid eh Aftuusha ninay dhahaan oo Dhagaxley ila joogo, waxaa ka mid eh Axmed Sheekh Salaad nin la dhaho. Kulli ehel aan ahayn oo isku baloog aan deganin i garanayay intaan ninkaas wada joogna. Dhammaan dadkii la hadlay wuxuu dhihi aniga iyaga lama joogi, habarta haddii lala hadlana aniga wax iimay dhiibanin, ninkay wax u dhiibatay ha weydiisatay i dhahday. Asagana Kismaayuu degan yahay. Agood xataa intaan ku aado diyaaraddii lacagaa lagu raacaa mahaye. Ani qabiilkiisi iyo qoyskiisi iyo ehelkiisi iyo dadkii jifi u ahay intaa waan u bandhigay, cid wax iiga qabatana ma arkin ilaa saacadan la taagan. 13 sano ayaanan samray, saacadan la taagana waan samri la'ahay. Dareenkayga aad buu u culays badan yahay.
Haddaan hadalkeeda kale maqli lahay, hooyo macaan ay dhihi lahayd, niyadayda way qaboobi lahayd, niyadaydaa gubanaysa, habeen ma hurdi, maalin ma harsadi.
Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsana hooyo beer wax dhalaanahay, hooyo 13 sano cunugeeda ka maqan baan nahay, inay muslimiinta walaalahay ay ii gurmadaan oo gabadha hadalkeeda aan maqlo. Walaalaha muslimiinta aan ka codsana.
Aabbaha hadduu Kismaayo jooga ani ilama hadlaano, haddaan la hadlano cid hadal iga maqlin ma jirto. Lambar wuu iisoo diray, la hadlo idhe, qof taleefon iga qabanayna ma jirto. Habarta markay taleefon dad xataa intaan ugeey u wacen, waxay tiri: "Ani wax iimay dhiibanin, naagtaa nin bay nin wax isu dhaleen, ani wax iimay dhalin, ani wax iimay dhiibanin, wareerka iga joojiso." Oo caday ila hortaagantaani. Cunugayga waxa la iiga haysta waxaan waaye inaan hooyadeeda barata lama rabo. Dan horumaray tagta, waa qof akhrista, waa qof shaqaysanay, waxtarkayga loo diidan yahay. Saa darteed inay aniga ay waalid ay soo xusto oo aniga ay ila xiriirto, hadday la ogaado waxaa loo malaynay inay ciddaas micnaha ay dhinac ka marayso oo qof waalidkiisa ka maqan yahay ay noqonayso iyo dadkiisa iyo walaalaheeda ama walaasheedaan hayo 16 jir, cid igu saacideyso ma jirto, cid wax igu siiso ma jirto. Qur-aan saddex jeeray dhamaysay. Shukri Cabdullaahi Aadan aa la dhahaa, 114 saddex jeeray dhamaysay. Hadda iskuul waxay dhigataa lacag oo 3000 lagu dhigto, secondary ah, junior secondary ah, dadka ardayda sanadkan u tagto waaye. Cid igu saacideysa, cid wax igu siisana ma jirto. Ilaahayga subxaana qaadirka ay ma ogi. Ilmaha yararaan haysto waa agoomo, nin iima shaqeeya, ma shaqaysti, qaxooti masaakiinaan ahay. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanay inay i caawiyaan oo muslimiinta, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, aan ku kulanna gabadhaas ay ii raadiyaan, hadalkeeda ay la maqashiiyo. Blog AC ay ka dhoofeen, AC ay ka dhoofeen. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanay, gabadhayda telefoon igama hayso, sawirkayga ma hayso, ima garanayso. Waa cunug yar oo 13 sano iga maqneed, iyadoo 6 jirna qaxooti ka tagtay. Walaalaha muslimiinta intii garanayso, waxaan rabaa videogaas in la ii tuso gabadha Radwaan Cabdulaahi Aadan. Hooyadeedaan ahay Maryan Cumar Aadanaa lii dhahaa, gabadha yaroo walaasheeda joogto Shukri Cabdulaahi Aadanaa la dhahaa. Inta i garanayso ama iyada garanayso muuqaalkan videogan, waxaan rabaa in la igu caawiyo gabadhaas la iigu tusiyo. 10 sana iga maqanta, iyadoo 6 jir ah la wada, weligay ilamay hadlin, hooyo imay dhihin. Ay garanaysa inay hooyadeed Maryan Cumar la dhahay, inaan sheeqaal u dhashay, inaan blogaas degano, waxa dhan way garanaysa. Haa, waxaa igu kaliftay danta duruufta, waxaa igu kaliftay inaan baafiyo ummadda Nabi Maxamed, aan u bandhigo videogayga, telefon lambarkayga, bal gabadhayda wax islaama inuu ii gaarsiiyo oo ay aragto sawirkayga iyo telefon lambarkayga iyo videoga. Lambarkayga 797 99 01 92, 0797 99 01 92. Waxaan ku dardaarmaya walaalaha muslimiinta ay oo ummadda Nabi Maxamed oo i maqlayso videoga, gabadha in la ii gaarsiiyo oo la ii tusiyo, intii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba uu gaaro, in gabadhaas la ii tusiyo oo gabadhayda hadalkeeda aan maqlo, amba niyadeyda ee qalbigayga iyo maskaxdeyda ay ku xasili kartaa.